Kamida dadka kuwa aniga ahalka ii xigo, nin la yidhahdo Cabdiqaadir Axmed Carab oo aniga walaalkay ah, waxay ka wataan degmada Ceeldheer, waxayna ku qaarijiyeen meesha la yidhahdo Ceelbuur. Wax sababa oo hadda ay sababsahayaan ma jiraan.
Dalku waxa uu ku jiraa dagaal lagu soo afjarayo kooxaha nabaddiidka ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, waxaana laga xoreeyey inta badan Hirshabeelle iyo Galmudug. Culimada Soomaaliyeed waxay isku raaceen in dagaalkaasi uu yahay jihaad oo qofkii galaa ee ku dhintahay uu mutaysanayo jinno, sidoo kale midka keena xogta khawaariijta uu leeyahay ajir. Saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee dhowaan la wareegay degmada Ceeldheer iyo deegaana hoostaga ayaa bogaadiyey bayaanka culimada. Cornel Yonis oo qurbaha ka yimid kadib bayaankii culimada ayaa qeyb ka ah dagaalka khawaariijta. Waxa uu sheegay inuu soo jihaad tegay islamarkaana uu diyaar u yahay ciribtirka kooxaha argagixisada ah.
Waa ogtihiin culammada Soomaaliyeed waxa ay soo saareen fadwo, fadwadaasoo ah fadwo aanan Soomaaliya ka dhicin muddo laga joogo 120 sano iyo in ka badan. Fadwadan waa fadwadii ugu qiimaha badneed ee maanta ay soo jeediyeen culammada Soomaaliyeed. Qof allaaliya qofkii ka qayb qaataa maantana uu yahay qof ku jihaaday oo ku dhintay jihaad xaq ah, la dagaalanka khawaarijta iyo fikradaha qaldan. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, ama xooggaaga dhiiggaaga uga qayb qaado iyo khibraddaada, haddii aad qurba joogtaana uga qayb qaado in aad diiddo fikradaha khawaarijta. Waa ogtihiin Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed oo islaam ah oo dadkiisu ay yihiin islaam. Marka loo fiiriyo waddamada adduunka, waa dadka ugu fiican ee islaamnimada ku dhaqma iskuna taageera. Marka waxaan u jeedinayaa qurba joogta, gaar ahaan qurba joogta, war maanta ma waxaad naqan rabtaa nin walboo aniga ila da'a adoo 50-ka dhaafa ama 60 jira in aad qaxooti ku dhimato? Waxaa ku dhaantay inaad dalkaada ku soo laabato oo aad ka mid noqoto halganka maanta socdo, taariikhda geli doona oo dowladnimada Soomaaliya islaamkaa lagu istaaji doono.
Dhanka kale, Bilish Axmed Carab waxa uu qoriga u qaatay ciribtirka kooxda khawaariijta kadib markii ay gowraceen walaalkiis Cabduqaadir Axmed Carab oo ay ka kaxaysteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Waxaa ka mid a dadka kuwa aniga ahalka ii xigo, nin la yidhahdo Cabdiqaadir Axmed Carab oo aniga walaalkay ah, waxay ka wataan degmada Ceeldheer, waxayna ku qaarijiyeen meesha la yidhahdo Ceelbuur. Wax sababa oo hadda ay sababsahayaan ma jiraan. Sidaas darteed dadku ma ahan xare eri ku jiro, waa qofka waa in qiil loo yeelo. Sidaas darteed marka go'aankaas waxyaabaha nagu kalifay kamid tahay laftirkooda in dadka sida xoola iska bireen.
Waa geesi uu ciil qaba in uu ku cibaadaysto dabarjarkooda, islamarkaana wacad ku maray in uusan ka hari doonin inta ay joogaan taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Gobolada Soomaaliya meel aan uga helin intaba ma jirto. Meel allaale meeshay galaan waa in uga daba tagaa. Waa ku qasbannahay, Soomaali baan nahay. Intay Soomaaliya ay ku dambeeyaan annagana waa daba jooginaa haddii Allah u dakraan.
Dhammaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay si wada jira u soo dhoweeyeen bayaanka culimmada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in iyagoo og in dagaalka khawaariijta uu jihaad yahay ay soo duulaan tageen, haatanna ay kasii karaar qaadanayaan bayaanka culimada.
Kiinse aadaad u mahadsantihiin culummada Soomaaliyeed oo ka midowday aragtidooda mid ka dhigay khawaarijtaas inay dalka iyo diinta dhib ku haysana gartay. Maanta Ilaaha garadsiiye, wax walbana waa xugun Rabbi. Maanta Ilaahay qadarteeda ka dhigay in ay ogaadaan dadka ay la warramaan. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin culimmadayna Soomaaliyeed, aadaad ugu mahadsantihiin, balse ka dhabeeya diintii adinkaa noo xambaarsane inaan ku dhiiranno oo inaan jihaad ku jirno sida aad noogu sheegteen wacyigelinteeda. Waxaan leeyahay meel walba la istaaga, hala baqina, waad dhimanaysaan. Mar walba moodaad ku xukumantihiin, marna aadan laydin dhaafi doono ma leh. Cabsi wax matarayso, khawaarijtaan way baxday. Culummada Soomaaliyeed waa idin hambalyaynaa maadaama aad isu timideen, fikirkii aad ka qabteenna aad caddayseen.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay dagaalka kooxaha argagixisada ah, waxaa la dilay dhagarqabayaal iyo maleeshiyaad dhibaato weyn ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Welina ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku waxay kusii baacsanayaan dhulka hawdka oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.